Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaadada channelkay ku cusubtidna please subscribe saara. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa shan nooc cabitaan aad isku nafaqey kartid bisha Ramadaanka. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaan tusinaya cabitaamanka, daawasho wacan. Soo hadda makiinada waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo caanaha midka looska ayaan isticmaalayaa. Adiga caanihii haysta ayaa isticmaali kartaa, xataa caanaha gasaca hadaa haystid waad ku sameysan kartaa. Laazima caanaha looskana isticmaashid. Kadibna waxayaan ku daray zeytuun aan soo jarjaray, and then waxayaan ku daraa hal xabo moos. Mooskana frozen waaye, barafka ayaan kasoo bixiyay mooska. Kadibna 2 qaado caano garoor ah ayaan ku daraa. Caano garoorka midkaan ku daraa waa midka macaanka ah. And then hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado sukar ah. Haddaa sukar badan jecleenin waa iska yarey kartaa, hal qaado oo kale ayaa ku darsan kartaa. Marka adiga intaas sukar oo cabitaankaaga jeceshid inaad ku darsi, intaas ayaad ku dareysaa. Kadibna si fiican ayaan u shiidaya cabitaanka si zeytuunka dhan si fiican u shiidmo. Marka cabitaankeeni diyaar waaye, hadda bakeeriga ayaan ku shubayaa. Insha Allah asxaabta, ayaa inaa ka heli doontiin recipe-gan shantaan cabitaan aan ii sameyn doono maanta. Aad ayuu u sahalsan yahay, aadna ayuu u macaan badan yahay. Ramadaankana aad ayuu ugu macaan badan yahay markaad sameysatiin. Marka insha Allah adinkana tijaabiya. Soo hadda wax yariis korkiisa waxayaan ku sharxayaa zeytuun si yar yar aan usoo jarjaray. Kadibna wax yariis oo loos ah ayaan sidaas korkiisa ugu sharxayaa. Soo asxaabta, cabitaankeena midka kow sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Marka insha Allah waxaan sameynayaa midka labaad, sidaan u sameyn doono ayaan ii tusinaya. Marka sidaas la socda, daawasho wacan. Marka hadda waxayaan ku ridayaa makiinada dhexdeeda laba xabo oo moos. Mooskana frozen waaye, barafka ayaan kasoo saaray mooska dhan, barafka ayaan geliyay. Marka zaaid ayuu u qaboobay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado caano garoor ah. Caano garoorka midkaan isticmaalaa midka caano garoorka macaanka ah waaye. Soo laba xabo moos iyo 3 qaado caano garoor ayaan ku shubay. Kadibna hal bakeeri oo caanaha looska laga sameeyay ayaan ku darayaa. Caanihii adiga haystay ayaa ku sameysan kartaa cabitaamanka. Laazima caanaha midka looska aniga isticmaalaya inaad ku sameysatid. Kadibna hadda waxayaan ku daraa 2 qaado ice cream. Ice cream kana vanilla ice cream ayaan isticmaalay. Kadibna waxayaan ku darayaa nacnac midka freshka, wax yaroo nacnac ayaan ku darayaa. And then hadda waxayaan ku daraa wax yariis oo food coloring midka greenka ah, kalarka cuntada lagu sameeyo midka greenka ah, wax yariis ayaan sidaas ugu daray si kalarkiisa wax yariis oo dark u noqdo. Marka si fiican aan u shiidaa asxaabta, sukar ma ku darin because already mooska macaan waaye. Kadibna ice cream ayaan ku dar oo macaan ah, iyo waxayaan ku dar caano garoor oo macaan ah. Marka intaas kifaayo waa, sukar ma ku darin. Soo cabitaankeen midka labaad sidaas ayaan u sameeyay, bakeeriga ayaan ku shubaya, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabta, cabitaanka midka nacnaca markaa lagu sameeyay zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. Wax yariis waxayaan ku sharxayaa nacnac aan ku shiiday iyo wax yariis oo waxayaan korkiisa sidaas ugu sharxaa loos. Marka cabitaankeen midka labaad diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyay. Midka saddexaad sidaan u sameynaa ayaan ii tusinaya insha Allah. Soo hadda makiinada waxayaan ku shubayaa nus oo avocado aan soo jarjaro waa avocado nus ayaan isticmaalayaa. Marka nus avocado ayaan ku shubay makiinada. Kadibna waxayaan ku darayaa 3 xabo oo timir ah. Timirkana lafta waan ka saaray. Marka 3 xabo oo timir ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa nacnac, wax yaroo nacnac ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Caanaha same noocii ayaan isticmaalayaa, midka looska laga sameeyay. Kadibna waxayaan ku darayaa sukar, 2 qaado oo sukar ayaan ku darayaa. And then hadda si fiican ayaan u shiidayaa. Si fiican ayaan u shiidayaa si waxyaabaha dhan si fiican u shiidmo. Marka cabitaankeena midka saddexaad diyaar waa, bakeeriga ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku sharxayaa wax yariis oo avocado aan soo jarjaray.
Kadibna wax yariis oo nacnac ayaan korkiisa sidaas ugu sharxayaa. Marka asxaabta, cabitaankeena midka saddexaad diyaar waaye. Midka afraad ayaan ii tusinaya sidaan u sameynayo. Marka hadda makiinada dhexdeeda waxayaan ku shubaa hal xabo cimbo aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daraa nus bakeeri oo cream ah, fresh cream waaye midka aan ku darayo. Kadibna nus bakeeri oo caanaha oo looska laga sameeyay ayaan ku daray. 2 qaado ice cream ah ayaan ku darayaa. Hal qaado sukar ah ayaan ku daray. Wax yar oo loos ayaan ku darayaa. Hal qaado oo kale oo loos qiyaaskiisa ayaan ku daray. Marka si fiican ayaan u shiidaa waxyaabaha dhan si fiican inay u shiidmaan. Marka waqti ayaan siinaa wax yar si fiican inaan u shiido si looska uu shiidmo si fiican. Marka asxaabta, cabitaankeena midka afraad diyaar waaye. Bakeeriga ayaan ku shubayaa, sidaas ayaan u sameeyay. Kadibna hadda waxayaan ku sharxayaa korkiisii wax yariis oo cimbe ah. Aan si yar yar aan usoo jarjaray cimbaha. Then wax yariis oo loos ayaa sidaas korkiisa ugu sharxayaa. Marka asxaabta, cabitaankeena midka afraadna sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Marka hadda waxayaan ii tusinayaa midka shanaad sidaan u sameyn doono insha Allah. So hadda makiinada waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo caanaha midka looska laga sameeyay. Kadibna waxayaan ku darayaa labo bac oo buskudka Oreo-ka ah. 2 qaado ice cream ayaan ku darayaa. Ice cream kaan isticmaalaya vanilla ice cream waaye. Marka hadda waan sii shiidayaa, si fiican ayaan u shiidayaa cabitaanka buskudka, because buskudka inaad daqiiq noqdo waaye. Marka si fiican ayaan u shiidayaa. So asxaabta, bakeeriga cabitaanka inta aan ku shubin ka hore waxayaan ku sharxayaa wax yariis oo chocolate syrup ah. Bakeeriga dhexdeeda dhan sidaas ayaa chocolate ugu sharxayaa. Just sidaas ayaad ugu wareejinaysaa. Okay, sidaas ayaan ugu wareejiyay dhexdeeda dhan shukulaatada, sidaas ayaan ugu shubay bakeeriga. Marka hadda waxayaan ku shubayaa cabitaankii aan soo shiiday oo buskudka iyo caanaha aan kusoo shiiday ice creamka. Marka asxaabta, wax yariis ayaa korkiisa waxayaan ku sharxayaa buskudka aan soo jajabiyey, buskudkii aan kusoo shiiday, haddana waan soo jajabiyey wax yariis, sidaas ayaa korkiisa ugu sharxay. Kadibna wax yariis oo chocolate syrupka ayaa sidaas korkiisa ugu sharxaya. Marka asxaabta, cabitaankeeni nooca shanaadne sidaas ayaan u sameeyey, diyaar waaye. So asxaabta, shanta nooc cabitaan sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah adinkan inaa wax ka faa'iideen recipe-gan easy-ga ah oo cabitaanka sidaan igu sameeyey. Cabitaan aad u macaan badan waa, aad u nafaqo leh. Xilligii adiga jeceshid ayaa sameysan kartaa, Ramadaanka ayaa sameysan kartaa, after Ramadaan ayaa sameysan kartaa, waqtiga adiga jeceshid ayaa sameysan kartaa. Aad ayuu macaan badan yahay, aad ayuu sahlan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan sida aan ku sameeyey shanta cabitaan oo kala nooc ah. Haddaa videogan ka heshay, please like ii saar, sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan, si adiga ugu faa'iiday. Haddaa channelkeyga ku cusubtiina, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso aad u heshiin. Marka asxaabteeda qaaliga, shanta nooc cabitaanka sidaas ayaan u sameeyey. Hope insha Allah adinkan inaad tijaabi doontiin. I hope inaad ka hesheen recipe-gan oo maanta aan ii sameeyey cabitaamanka. Marka asxaabta, videogana cabitaanka maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video with new recipe aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walbaa ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.